اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
10-ka maalmood Dulxaj ayaan ka hadlaynaa oo quruxda badan. Waatana Carafa lagu dhaha. Carafa waa meeshii Nebina Aadam iyo hooyadan Xaawo waa meeshii ku kulmeen waay. Carafa waa meeshii Nebina Aadam calayhi salaam oo dhabarkiisa markaa nagala abuuray oo nagula hadla Ilaahay subxaana watacaala oo nagula hadlay waay. Adiga, aniga, dadkii beri hore dhintay, dadka imaan doona adduunka intaba oo kula hadlay waay. Carafa waa aayadda Qur-aanka ee kusoo degatay waaye. Maanta diintiina waa niila dhammaystiray. Meeshuu Allah subxaana watacaala oo ku dhahay waa xajkii ugu dambeeyey Rasuulna sala Allahu calayhi wasalam uu ku dardaarmayey oo waa tuu dhahay beyna Carab waa cajib, wax u dhexeeya, farqi u dhexeeya ma jirta. Qof kasta farqigani dhexeeya waa un camalkiina leh. Marka maanta hadaa ku jirto ribo, hadaa ku jirtid, Allah mustacaan, fisqi, qurun, dhac, boob, wax kasta inaad dad walaalka dhibaataysay, intaba toob waa kuu furan tahay, la imow Allah subxaana watacaala, gacmaha kor u taag. Cid kaa xigta Allah ma jirta, cid nii dhexeysa adi badweyne Allah iyo adi wax nii dhexeeya ma jiraan. Allah subxaana watacaala toog. 10-ka maalmood waa 10-ka maalmood oo Allah subxaana watacaala ku dhaartay, 10 maalmood oo fadli badan waa aan ka faa'iideysan. Dadka xujaayad haddii laga reebo, dadka kale waa inaan soonaa, waa inaan ka faa'iideysanaa habeenkii, waa inaan salaatuleyl aan dukanaa, acmaal wanaagsan waa inaan la imaadnaa, waa inaan midkeen walaalkeen dhibaateysa waa inaan caawinaa, sadaqada waa inaan badinaa, waa inaan la imaadnaa tawba fiican, waa inaan la imaadnaa, dhahnaa: "Yaa Rabbi icafi, yaa Rabbi icafi, yacafi, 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 Ilaahu yacafi." Waa inaan ileen 2 sano, 2 sano dembigooda ayaa laga cafinaa lagu dhahay. 2 sano inta maku taalo. So Allah subxaana watacaala sanadka dambe inaan gaarayna Allahu aclam. Waa inaa hadda sanadkan haddii laguu qoray, waaba soontib laguu qoray, haddii gaarin hadaaba niyeysatid adoo soontay lima tahay, aan la imaadnaa acmaal fiican la imaadnaa. Dadka badanaa xijinaa waxaa la yaaba ma cimreysanayaan, waxaa la yaaba way ku yaryihiin dhalinyaro, way ku yaryihiin, dad waayeele wada badan yihiin. Waayeelada maxay ugu badan yihiin? Dadka berigii hore lacagta haysan iska dhaaf, laakiin dad igoo haystaan waxaa lagu dhahaa: "Waayeel maanta maxaa way cimreysanaya, way xijinaya," lagu dhahaa. No, waayeel iyo dhalinyaro cimro mle. Hadda kuu fiican tahay haddaa dhalinyarta aa lacag haysata inaad soo xijis naa-aanu. Xajka cimrada wallaahi waxay u baahan tahay xoog oo u baahan yahay. Meelo qaarkood wallaahi waayeelose u dhib qabaan, anaa my own eyes kusoo arkay. Hadda intaa xoog leedahay, intaa meel kasta ka booda karaysid, hadda intay goore goor tahay, hadda iska soo cimreys, iska soo xeji, acmaal wanaagsan la imow. Yaa Rabbi, intii xanuunsa xanuunka qaad, intii kurbeysa kurbada ka qaad, yaa Rabbi. Ilaahayo Rabbi o Raxmaan, waalidiinteen uu dambi dhaaf, yaa Rabbi.